Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan xiise badan. Muuqaalka maanta waxaan idinkugu wadaa jejebinta wararka dhiilada ama dhibaatada leh ee qofka maskaxiyan saameynaya. Inta badan kuma baraarugsanin war laguu sheegay ayaa nafsadaada dhibaateyn karaa haddii macnaha aadan qofka qaabka uu kuugu sheegayo uusan ka fiirsan. Haddii marka ay kugu soo noqnoqoto arrintaas oo wararka dhiilada leh un aad si aad juga maskaxdaada u gaarayso, aad ka naxayso, aad ka cabsanayso, marka dambe waxaa dhici karta inaad aruursatid nafsi ahaan cillado nafsi ah inaad aruursatid. Haddaba waxaa loo baahan yahay hadda xilligan la joogo social media ayaa jira, adduunkii wuu baahay. Social mediana wax kasta qof kasta wuxuu awood u leeyahay inuu soo dhigo wuxuu doono, khaldan hadduu rabo, sax hadduu rabo, isagoon ka fekerin dadkan aad waxa u post garaynayso macnaha saameynta ay ku yeelanayso maxay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay adiga marka shakhsiyan qof kasta mas-uuliyad ayaa ka saaran inuu iska xiro albaabada macnaha nafsadiisa dhaawacaysa. Facebooka wuxuu leeyahay yacni mathalan 10-ka qof oo ugu horeeya oo aad macnaha wax ka raacanaysid. 10-ka qof marka waxaa kaa mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad si nafsadaada u badbaadisid dad mas-uuliyiina oo ka fekeri kara ama ilaalin kara ama xirfad leh in macnaha dadka aan la dhibaateyn, war dhiila lehna aan markasta loo sheegin. Warka dhiilada leh dhibaato ayuu leeyahay, qofka wuu dhibi karaa, nafsa feker ayuu keeni karaa. Tusaale ahaan, Abriil Xamar waxaa ka dhacay dagaallo. Haddii aad Facebooka aad arkayseen intiina badan waxaa la arkayay dad macnaha wararkii dhiilada lahayd sii buunbuuninaya, soo buunbuuninaya. Markaad sii raaraacdid oo war xun aad naqashid oo aad ka naxaysid oo cabsi ay kusoo galayso, diiqad baa ku galaysa, macnaha fikir baa ku galaysa. Qof walba oo markaas xilligaa joogayna wuu dareemi karay haddii aad macnaha sii raaraacdid. Marka waxaa la rabaa albaabadaas oo dhan inaad iska xirtid oo nafsadaada aa u furtid macnaha inay raaxo hesho. Qodobka xilli kale oo hadda dhoweyd oo sidoo kale bishii hadda dhamaatay, sidoo kale iyadana saas oo kale magaalooyinka kale ee Soomaalida oo dhanna waxaa ka jira dad ka shaqaysta oo ku macaasha inay wararka dhiilada leh, Boosaasoo kale la socoteen, wararka dhiilada leh inay soo gudbiyaan ee dan ugu jirto. Marka adiga waxaa dan kugu jirtaa nafsadaada caafimaad ahaan inaad ka fikirtid, aadan aruursan cillado nafsi ah oo hadhowdii adiga dhibaato kugu noqon kara, noloshaada dambena saameyn kara. Waxyaalaha ay keento bad newska ama yacni wararka dhiilada leh waxay qofka ku keeni karaan in ay saameeyaan, inay qofka cabsi ay ku abuurto, inay depression u keento, xaalad khatar ah oo hadhowdii cudur kale oo waalida usii siyaadi karta. Waxay kaloo ama niyad jab macnaha inay qofka ku keento, sidoo kale cabsi ziyaado ah ayay keeni kartaa. Marka arrintaas oo aruurtay oo waqti badan kugu socotay oo maskaxdaada adiga aadan dareemin oo si tartiiba ku galaysay ayaa waxay kuu keenaysaa cillad nafsi ah. Ma aha in isla markiiba aa waali u tallaabaysid, laakiin waxaa ka horeeya jaranjarooyin aad fuulaysid oo waalida waxaa ka horeeya waddooyin badan oo la maro, wadiiqooyin badan bay leedahay. Marka iska xir albaabada oo dhan. Waxaana inta badan jirta xataa marka dhakhaatiirta ay shaqeynayaan, waxyaalaha ay ugu adag oo laga shaqeeya waxaa ka mid ah qof war dhiila leh soo dhaca ama qof qalliin ku jiro uu dhintay qofkii oo kale, sidii loo sheegi lahaa aad ayay dhakhaatiirta ugu adag tahay, oo waxaa la yidhaahdaa jejebinta wararka dhiilada leh. Sidoo kale saxaafadda laftirkooda iyagana waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inta saxaafadda si ka shaqeysa inay wararka dhiilada leh ama ku bedelaan wax dadka faa'iido u leh, ama ay yareeyaan, ama ay xirfad adeegsadaan sidii wararka dhiilada leh loo gudbin lahaa. Adigana waxaa mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad ilaalisid naftaada, dadkaas aan waxba ku taraynin, noloshaada dhibaato kugu ahano, si nafsiyadaada baabi'inaya inaad iska saartid, noloshaada ka saartid, sababtoo way kula qaybsanayaan. Social media wuu la qaybsadaa qofka noloshiisa. Intaan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey muuqaal kan lamid ah intaan la kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Aad ha loo taxadaro. Asalaamu calaykum.